الصلاة على فخر كل الورى، الصلاة على فخر كل الورى، الصلاة على فخر كل الورى. أيوه. اللهم صل وسلم على الصلاة على تاج كل الورى، الصلاة على فضل كل الورى، الصلاة على فيض كل الورى.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo khatimayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu caalimka weyn ee Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin ku akhrinayey masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay isla masjidkaasi. Kutubkan oo ayaa ku taxnaayeen jameeco badan ayaa ahaa mid intii uu socday ay ka kororhsadeen duruusta muhiimka ah ee cilmiga baaxadda leh ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, kuwaas oo isugu jiray xildhibaano iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, culimaudiin, mucalimiin, xer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa goobta ka jeediyey khudbada ku aadanaa faa'iidada cilmiga tafsiirka u leeyahay bulshada.
Markaa kolka horeba xilaqu dikri ama xilaqulcilmi inaynu waxaynu baraarujinaynaa, haddaynu culimmada nahay iyo haddii aynu nahay cuquushaba, inaynu maaragtay soo xaadirno oo aynu nimaadno o aynu fadhiisanno. Maxaa yeelay khayr ayaa lagaaga qorayaa oo xilaqu nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa soo martaan beeraha jannada daaqa buu yidhi. Saxaabi asxaabta ka mid ah nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, beeraha jannadu waa halkee? Waa xilaqu dikri buu yidhi, waa halka dikriga lagu hayo, halka cilmiga lagu hayaa, halkaa dikriga lagu hayay kow ka tahay. Marka cilmigu waa ka ku hagaya, waa ka ku ilaalinaya maalkaaga. Haddaad waxoogaa lacag hayso kolba dushaad.
وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطواره. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي أنزل الله القرآن على قلبه ويسره بلسانه، وهو الذي قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وهو الذي قال صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. إذن هناك أهل للقرآن وهناك أصحاب للقرآن، وهكذا الإنسان مع علاقته مع القرآن يترقى ويكون العلاقة تزداد وتزداد حتى يكون من أصحاب القرآن، ثم يترقى أكثر فيكون من أهل القرآن. وما شاء الله، هنيئا لكم، هرجيسة معمورة في مجالس الخير وفي مجالس تفسير القرآن. كل يوم نقرأ مع الشيخ محمد ولي في تفسير القرآن الكريم في الجامع القديم، وما شاء الله هنا المجلس مع الشيخ عبد الرحمن ياسين. فهنيئا لكم، هذه مجالس مباركة تقضى بها الحوائج، وتتيسر بها الأمور، تتوسع بها الأرزاق. أنت مهموم، اقرأ القرآن يزول همك. تحتاج أن الله يوسع لك في رزقك، اقرأ القرآن يوسع الله لك في رزقك.
Waa aragteen masaajiddaa iminka la dhisaa, rag baa awooday inay 100,000 bixiyaan, midna waxaa laga yaabaa $10 uu maalintaas soo helay inuu ku daro, dee kama fadli yaraa wixii hayeyba uu dhiibay. Ilaahay baa yidhi tasbiixdiinna kula beretama, takbiirtiinna kula beretama, khayrka abwaabo ninkii ku dadaalaba albaab uu ka galo oo halka uu raadinayo Ilaahay gaadhsiiyo ayaa inoo furan. Wakhtigu waa iska cidhiidhi, culimo badanina way joogtaa. Waxaan ku soo koobayaa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Culimmadaa tafsiirka maanta inoo khatintayna cizi iyo sharaf Allaha siiyo, dhammaan mufasiriinta iyo muxaafidiinta culimmada Allah inoo barakeeyo, sharka Allah ina ka kor qaado, dhibaatooyinka fara badan iyo maaragtay walaaca maanta bulshadeenna ku dhex jira Allah ha ka qaado, khayr ha ugu bedelo.
Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa sheekha in Ilaahay barakeeyo, camalka wanaagsan uu qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ku anfaco, intii baratay Ilaahay ku anfaco. Sidaa Maxamed Aadan sheegay, dhallinyartii yarada halkan wax ku baratay baanu ahayn. Sheekh Maxamuud Suufi khayr Allaha siiyey, Ilahay aan u naxariistee, salaadda casar kadib baa akhriyi jiray tafsiirka. Tiirarkaasaan fadhiisan jirno Aanu ku loo jira anagoo yaryar insaan u dhegeysanayna tafsiirkiisa, hadalkiisuna aad buu u deganaayo, hadal yacni wuxuu ahaa lagu seexanayo. Deedna waan ku yara gami jirno, waan garanayaa oo casarkii halkaasaan fadhiisan jirnay. Marka waa masaajidkii tafsiirka, waa masaajidkii masaajidada yani hoggaanka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajiduna inay maatimidoobaan oo ay dhinac u wada kacaan oo ay iscaawiyaan oo ummadda hagaan ayaanu insha Allahu tacaala diyaarna u nahay insha Allah maanta rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo aqoonta saxdaa ee aakhiriya adduunkaba lagu badbaadaya waa tan. Waxaa laga yaabaa dee shahaadooyin badan aad ururiso, laakiin maalinta uu qofku dhinto PhD-dii iyo dhakhtarnimadii iyo mastertii iyo wixii isu geeyey, ila qof kale ma isticmaali kara, isagaa magaciisa ku qornaaye, waraaquun bay noqonayaan. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo tafsiirka inoo soo gebagabeeyey iyo culimada kale waaweyneyna la fadhiyaatay hayaan baa runtii rasmigiya. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sheekha miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ardayda uu waxbarina waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco, noqda kuwii u duceeya mar walba sheekhooda iyo culimmadii waxbartay. Masaajidkuna runtii waa meesha bulshada laga hago ee qof walba uu kusoo hurtay uu dantiisa ay tahay inuu ka dhex arko.
Waa habeen kitaabkii Ilaahay sidii loo fahmi lahaa 30kii jis inta lasoo bilaabay la dhammeeyey. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo nicmada noocaasa. Marka koowaad mahaddaa Ilaahay kadib waxaynu u mahadnaqaynaa sheekheenna tafsiirka inoo dhammeeyey iyo ardayda iyo xerta ka faa'iidaysatay, in Ilaahay abaal weyn intaba uu ka siiyo. Inteenna soo xaadirtayna dilaalka had iyo jeer waxba khayrkaa la dilaalaya, innagana aanu inaga reebin. Intaa marka aan ka gudbo, masaajidkan masaajidkii tafsiirka waa macruuf buu ku yahay jaamacan Hargeysa. Anuu halkan yari dhow baan ku dhashay. Masaajidkii aan tafsiirka ku bartay in badanoo ka midi waa halkan, Sheekh Maxamuud Awsuufay raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariistay.
Weyn kulmiyey oo anigoo kale inaan ka hadla aanay munaasab ahayn, laakiin kol haddii la ii yeedhay imtithaalan lilamr, maadaama oo xafladdan aynu u fadhinaa ay tahay xaflad kitaabkii Qur'aanka ahaa tafsiirkiisii lagu dhammeeyey, waxaan jeclaystay inaan kaga qayb qaato caawa xafladda qiso cajo badan oo kuu tilmaamaysa kitaabka Qur'aankii sida uu u macno ballaadhan yahay. Uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay, ee wax walba kitaabka Qur'aankaa looga dhex heli karay. Qisadaasi waa qisatu almar'ati almutakallimati bilqur'aan. Gabadh baa jirtay siduu Ilaahay Qur'aanka u fahansiiyey ee ay u dhuuxday iska mamnuucday in ay waxaan Qur'aan ahayn ku hadasho, hadalkeega oo dhan Qur'aanka un inay ka dhigto. Wax wal oo la weydiiyo iyo muraad kasta oo ay doonto in ay sheegato kitaabka Qur'aanka unbay kala soo dhex baxaysa. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Shihaabuddiin Alabshiihi, imaamkii la odhan jiray a'immadii qarnigii sideedaad ka mid ahaa, ayaa kitaabkiisa Almustadraf fii kulli fannin mustadraf waxa uu ku sheegay qisada cajabta badan. Wuxuu yidhi imaamkii weynaaye Cabdullaahi Ibnulmubaarak ahaa ayaa wuxuu yidhi: kharajtu xaajan ilaa beyt illaahi alxaraami wa ziyaarati qabri nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sanad sannadada ka mida ayaan u baxay buu yidhi inaan soo xajiyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, dariixiisana aan soo booqdo. Aniga oo dariiqa ku sii jira buu yidhi ayaa waxaan arkay amin dharaar ah gabadh weyn oo islaana. Waan ku weecday buu yidhi, waa dariiqii ayay meel ka mida joogtaa. Markaasaa waan salaamay buu yidhi. Waxaan ku idhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay iigu jawaabtay aayad Qur'aana ayay salaantii kaga celisay, salaamun qowlan min rabbin raxiim bay tiri. Waxaan ku idhi buu yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxay iigu jawaabtay aayad kale oo subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaan fahmay buu yidhi inay u jeeddo inay ka timid xaramkii Maka oo ay cibaadadii soo gudatay, ay u socoto inay gurigeedii ku noqoto oo Baytulmaqdis iyo halkaa iyo Qudus iyo Falastiin ah. Ilaahay Qudus haynoo xoreeya, aamindhaha.
Cadowga Yahuudda Ilaahay ha ka qabtay, aamiin dhaha. Muslimiinta Ilaahay ha u soo celiya, aamiin dhaha. Muslimiinta reer Falastiin Ilaahay cisi iyo awood Ilaahay ha siiya, aamiin dhaha. Alfaatix.
Mahad dhammaanteed horaysiyo dambaysaba Ilaahay baa iska leh. Waxaynu marka hore u ducaynaynaa sheekheenna inoo soo khatimay tafsiirka Qur-aanka, oonu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha u saaro, Ilaahay cilmigiisaana barako ha u geliyo. Waxaa anigoo sheekh mihoda culimmadii baa joogtaa si, laakiin waxaan hay saamic dadka had iyo goor culimmada dhegaysta. Malcaamadayadii annaga halkan baa lagu dumiye, masaajidka halkaasay kaga soo jeeday. Aw Yunis baa la odhan jiray, sakadii la dumiye ku jirtay halkan ka soo jeeday. Isagoo markaan dhisnaymoo ay gidaaradunu taagan yihiin masaajidkan ayaanu malcaamaddaa dhigan jiray. Markii la dhisayeyna xooggaygaanu kaga qayb qaadanno, waa tii iskaaxa qabso lagu dhisayey. Ilaahay masaajidkeenna wuxuu ka dhigay mid sidaa culimmadu u sheegtay laga aflaxo. Cilmiga iyo maalku adduunyin baynoo ordaynaaye. Radiallahu canhuye Sayid Cali wuxuu ayaa la weydiiyey maalka iyo cilmiga iyomaa wanaagsan. Wuxuu yidhi cilmiga. Dee haddaad fakritay cilmigu muxuu ku tarayaa? De su'aal baad isweydiinaysaa mogta, adoo waxaysta inaad wax baratay ka wanaagsanaan lahayd.
Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo culimmadeenna waaweynah oo maanta soo afmeeray muddo qur-aankii uu waday iyo ardaydiiba inta ka soo qayb gashay ee culimmada leh, ee madaxda qaranka leh, ee waayeelka leh, ee dhallinyarada lehna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Wacdi iyo waanaba waxaa dhameeyey culimmadii baa dhammaysay. Sidaa culimmadu sheegtay, qur-aanku waa dastuur, dastuurkuna waxa weeye in lagu dhaqmo.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin oo ahaa sheekha kitaabka la khatimay ka akhrinayay masjid jaamaca weyn oo gunaanadkii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey martida munaasabadda ka soo qayb gashay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada ajilada ah ee ka soo qaybgashay khatimka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo dadweynaha barakaysan ee u adkaystay inay dhegaystaan waanada culimadeenna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Siyaasiyiinteenna iyo culimadeenna iyo waayeelkeenna aynaan ilaabi karin ee inagu dhiirigelinaya inaynu kitaabka Ilaahay barano, aynu sii barro. Ilaahay wakhtigaa ayna siiyeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku ururin lahaa waa mahadnaq dadweynaha, culimada, siyaasiyiinta, qof walba teetalkiisa ana ku salaamaya. Wakhtigaa ayna siiyeen ba inaan ugu mahadnaq baynu isu taagnay biidni Illaahi tacaala. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa, sidaa culimmadeennii waaweynada ee ajillada ahayd ay ugu faanayaan inay tafsiirka ka wada barteen masaajidkeenna, in Ilaahay jiilkeenna dambena dhammaanteed uga dhigo kuwo kitaabka ahaa mira iyaguna sii akhriya. Waxaa kaloo farxadii ah imaamadii masaajidda ugu waaweynee Hargeysa dhammaantood inay fadhiyaan. Abaalkaa waynu celin doonaa, waxaynu tijaabin doonaa habeenba sheekha kitaabka khatimaya inaynu ka wada qayb galo saaca way noo bilaabantay. Waxaa kale oo aan ku baraarujin lahaa, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Islaamka, aad baynu u kala qubannahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu tusaynaa bulshada reer Somaliland culimmadii inay midaysan tahay, dalkooda iyo nabadgelyadooda iyo diintoodana si sax ay uga wada shaqaynayaan, dhammaanteenna doonayn wada saaranahay. Si lamida siyaasiyiinta iyo xisbiyaduna inay u kulmaan oo dhammaanteen dalta dalkeenna, dadkeenna iyo Islaamka waxaynu ku anfacaynaa midnimada. Culimada ayaa hormuud idinku ah biidni Illaahi tacaala, sida caawa muuqanaysa ee a'immadii masaajidda, mudarisiintii, khudbadii ay noola joogaan biidni Illaahi tacaala. Kitaabkeennina dib baynu u bilaabi doonaa 20 cisho kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isugu keen dambi dhaafo, Ilaahay jannada hayna uu kulmiyo, dalkeenna iyo diinteenna waa Allah inoo ilaaliyo.
Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah Tayba TV, magaalada Hargeysa.